Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib 23-kii bishan oo codka kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka golaha shacabka. Siihayihii xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ra'iisul wasaare Rooble ku wareejiyey xafiiska, waxaana uu ka warbixiyey Mahdi shaqooyinka muhiimka ah ay soo qabteen golihii wasiirada.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sanno ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo. Sidaa xasuusataan, haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarraynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aa wada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagiddooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, xildhibaano iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ammaanay kusimihii ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed iyo xubnihii golaha wasiirada shaqadii adkayd ay ka soo qabteen dalka muddada 3da sano iyo barka ahayd ay joogeen xafiiska. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa shaaciyey inuu soo magacaabi doono khabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku sameeya tacadiyada haweenka iyo carruurta lagula kaca ee kufsiga.
Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.